Silaayuuna reerkaad ka dhalataan leeyahay. 2 habeen iyo 3 habeen baa ii hadhay. Ayaan dhowd hees ma shidayay. Waayo, maxaa ii daaliyey? Maxaa iga maqan aniga? Haddaan dan ku qabay oon Ciise keligay ka noolaa, bal waan arkaynaa, bal waan arkaynaa. Haddaan lacag ku qaadanayay dad dhan oo mucaarad ah oo cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan diidaynaa yidhi, baa galbeed maalinta ugu darnayd ee maatida la xasuuqayay aniga igula coloobay. Galbeed ha ka hadlin. Waa raggaas, waa Ciise mucaarad, Ismaaciil Cumar bay ka soo horjeedaan, cadaalad baan doonaynaa bay ku leeyihiin, galbeedna kama hadli kartid. Siduu doonay markaa inuu aniga igu maamulo? Siduu doonayaa aniga inuu cadaaladda igu helo? Waa kan annaga magteedii ayaa noo doonay aabba ugaas. Ugaasku dee wardiiq hadduu noqday bay kaxaysanayaane. Waa kan sidaasay Canfari u midaysan tahay, sidaasay u midaysan tahay, sidaa ayaa ku dilaya Ciise. Markaa kaa kale waa raggii ololeynayey inaa Ciise la gowraco. Kii safiirka ahaa dhammaan waxay ka sinaayeen inaa Ciise la dilo. Waxa Ciise loo dilayo, dhulkiina la qaato, Jabuuti ma lihid, qaxooti baa tahay baa lagu yidhi. Waa Canfaro oo danaakilo bare danaakil shalay laga soo guray oo 75-kii, 78-kii Arxibo la keenay, calanka dabadii iyo calanka hortii, oo qaxooti igu timiday inay adiga qaxooti kugu sheegto, inay deegaankaagii aad tareenka u samaysatay ee Guban lahaa, ee galbeed lahaa, ee Jabuuti ahaa ay adiga kugu hanjabto ayaa i baday. Lax walba meeshays dhigta lagu gowraca. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalo culloobay wayna xabaala badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Amba sanadkaas Ciisihii aad Ciise ahaa iyo deegaankaagii ayaad noqon, amba Ciisihii Ciise ahaa baad noqoni, amba waxaad noqonaysaa baaba. Labadaa mid baad kala dooran. Ilahay baa ummadda baabiya, Ilahayna ma baabiya. Laakiin hadduu Ilahay nagu talagalina waad baaba'aysaan, haddii kalena waad ka toosaysaan, waad isdaafacaysaan. Waxaa geeska Afrika ka socda iyo isbeddel ka socda waad ogtihiin. Waa kuwa iyako maa la xidho, ma la xidho, carca xidhayna Cumar ma neeshida cajaladihiisii haddaan been ka sheegay. Isaguu mucaaradi karaa, uu caayi karaa, qaranka Jabuuti wax ka sheegi karaa, laakiin aniga waa lay dili, waa lay xidhi, waa lay sumayn. Yurubtan ku ammaan weynaa fadhino oo geed hoosiya geed sare loo fuulay. Sideed u aamusiisiin kan? Maxaad u aamusiin weyde? Sadee lacag ugu daray? Sodaya safaaradihii caalamka noo fadhiyey ubadadooda u shaqa geeyena Cumarow. Dee Ciisa noqonay annagu, soo ma? Aabbaha mujrimka ka was. Ilaahay, laakiin Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil weeye. Mar walba xaqaa guulaysta. Ay baasabooradiinni.
Aar haddaan doonay nimaanaan salaaminni oo maanta waanu kacsanay, waanu cadhaysanay, ma garateen? Intii naxaysana ha naxdo, intuu naftu ka dhacaysana ha ka dhacdo. Arniyo maanta baasboorkan baan soo qaatay dee. Amba ka naxba kuwaa de kolle cadowgayga baan ahayde. Ka nax, ka nax baa ku
Amba ka naxanba kuwa kolley cadowgii. Waa runteed. Waxa aliya wixii dhalinyar ay lahayd Hargeysa iyo Boorame, hadda Soomaaliyeed uma diidanin. Baasaboorada Jibtasaa loo faraqaa, faraqa waad dhegeysatay, waa la faraqayaa. Kuwii de Jabuuti ku dhashay, Casaamo ku dhashay, Dikhil hoosteeda, Casceela ku dhashay, wallaahi Ciise sharci ma haysta Jabuuti. Waa hadallada tuuri la yidhi Ciise waa bilaa, Ciise waa qaxooti. Waxaa loo leeyahay Jufa Micidheer iyo Awbarre, Gabiley iyo Arabsiyo baasaboorray wada sitaan. YouTubeyaa loo furay, bangigii Jabuuti baa loo furay. Ma dadkaan nigu dirayaa? Ma qabyaalad baa? Ma qabiil baa la neceb yahay? Ha aniga maxaa markaa, maxaa aniga boorkii sixiye? Maxaa baasaboorka u diiday dadkayga? Maxaa loo yidhi Ciise Jabuuti male? Waa il adiga laga arkay, soo ma? Po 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 dhegaysadii haddaa kugu diray. Haye, odaga booliska haystaa way adeerkay ayaan gadabuursigii sida u dhan ayaan halkaa joogay. Ninkan guryaha shaqa ku leh ee bixiyaayey Islaam bank fadhiyay waa nin gadabuursi ah. Inay dudiya dameerjoog sheegtaan maad aragteen sida u dhanaayeen dadka reer Jabuuti, kuwii Jabuuti ku dhashay. Waar waxa la degaya ma ogtihiin?
Inaad dadna nagu dhex beero magiciina la baabiinayaa. Ciisaa leh baa la diiday. Dadka kale dhulka waa laga qaadan karaa. Adigu beero qodoto uma baahnid. Waxa wixii Faransiisku nagaga tegey Jabuuti, tikadda ee dhulka doonyuhu ku soo xidhaan iyo maxaa dhahaa boorka tikadda reer Soomaaliya u yaqaan boorarkan. Annagu beero qodoto uma baahnin, xoolo dhaqato uma baahnin. Dhulkii geelu noo daaqayimee. Caalamka waa run, waa mashruuc, meel waa laga furi karaa. Waxaa la mashruuceeyaa meel kasta uu Ciise magac ku lahaa si magaca Ciisaa looga tirtiro. Village maxay hebel, xitaa magaca waa laga masaxayaa. Tuurtii Faaraxaad Hodan baa lagu yidhi, Riddi Ciise maxay Xumed baa loo bixiyey. Maxaa magacyada loo bedelayaa? Waxaa loo bedelayaa adaa lagaa tirtirayaa, taariikhdaada laga baabiinayaa, adaa lagu cidhibgoynayaa. Laakiin goor baad wax fahmaysaa marka adugu ninkani waa cadow. Qaar baa ku odhani Ismaaciil Cumar soo Ciise maaha, waa oday Ciise ah. Nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Anaa runta idiin sheegaya, Ismaaciil intuu Ciise yahay ay xukuumadda Jabuuti ragga niigu jiraayey ee wasiirada leh ay Ciisaha yihiin, intaad baaba'aysaan bay Ciise ahaanayaan. Intaad dhulkiina lala wareegayo ee inta soo hadhayna galbeed lagu laynaayo ayuu Ciise ahaan doonaan. Maalintaa baad xasuusan doontaan cajaladani haddaan dhinto, ilaan ma waaraye e waari maysida wara kaa hadhay tiraa Soomaalida. Haddaan dhintana way ku jiri, haddaan noolaadana way ku jiraysaa. Waa wax hadhi doona, jiilka jiilka iga dambeeya dhegaysan doona. Wallaahi oo bilaahi haddaad isdaba qaban weydaan, haddaad dhowdihiine odina Cumar halkaa intaad qabataan isaga iyo Faransiiska uu wato isdhaafin weydaan, galbeedna xoroobi mayso. Gubanna horay buu uga farxashay, horay uu u kala bixiyey Salal iyo Awdal u kala bixiyey, uu bar Boorama hoosgeeyey, uu bar Maroodijeex ka dhigay, Hargeysa la hoosgeeyey oo la qaybiyey oo awooddoodii la burburiyey. Kaca oo dhulkiina daafacda. Wayna ahayn Soomaali wataa qabiil isku dilaysa qarnigii 21aad. Soomaalida aad sugaysaani, Soomaali waa sokeeye, waa walaalihiin, wataa isdilaysa. Waa dhulkeennii geelu nii daaqayey waxa la bixinayo. Haddaad caddayti candhuufiya garbaciisa moodaysaan, Ilaahaan ku dhaartay, deegaan kastuu Ciise leeyahay haddii ninaga qaadan waayo, ha waa lagaa qaadana dad ilaashan weydo. Maraykan dad baa lahaa, Austraaliya dad baa lahaa. Ilaahay dhulka dad la'aan xoolo iyo bini aadam buu ku abuuraa, geeduu ku abuuraa, dhul iskama abuura Ilaahay. Dhagax buu ku abuuraa, buuruu ku abuuraa. Adu haddaad dhagaxii Ilaahay ku dhigu dermada kuu dhigay ilaashan weydo, wallaahi waa lagaa qaadanaya. Wallaahi inuuna ugaasna kuu ridayn. Odayaal 12 odayoo solobaara oo Ilaahay ka go'ay oo ciyaala suuqa inayna kuu ridayn. Ragga la leeyahay dhul baan inii daafacayaa ee xooggooga ee u dhaawacmay ee u dhintay ee 12 20 sano weeye inta la leynayey, inta qalin lagu dilayay, inta kale waa galbeed. 7da sane ugu dambeysay la dilaya, maatidoodii la xasuuqay, war looma hayee garays iyo gundhataa lasoo wada xidhay iyo fidhin. Waan faraxnay, okay, xeerkaygii meel buu gaadhay. Awowgay annaga haddana horteed awooyaday baa na gaadhsiiyey oo xeerka noo sameeyey. Deegaankii xeerka lagu sameeyey iyo dadkii loo sameeyey waa kuwa gaadhiyada lagu guraya. Maxaad uga aaminsantihiin? Waa ka lalaynaya, maxaad uga aamusantahay ugaas? Waa laguu soo sheegay adigii 12 odayadan beenta ee kugu wareegsanaya ee mishaarada qaadanaya. Nimanka siyaasiyiinta ah maxay uga aamusan yihiin? Ma amba guul amba geeri ka keentaan? War waxba inima maqno. Ninka ragga gundhataalow idhegaysa, mid baan ku odhanaya adigani ragga gundhataa sito. Adeer, haddaan nabad la diiday, nabaddu keligaa dan kuuma aha. Hunguriga Etoobiya o dhan aduu ku dhex maraa. Kaad aragtaba gowrac, gaadhigaad aragtaba qarxi, annagana weydii. Haddaad nabaddii aad ilaalinaysay iyo gaadhigu hadduu jabo adoo mishaaro lagugu siinaynin, raashinka kala deg. Ani maxaad ii weydiin raashin? Hubka lagugu dilaya gaadhiyadan buu saaran yahay. Raashinkii wixii aad siisanaysay iyo xoolahaagii kol haddii la dhacayo oo nimanka deegaanka fadhiya ee labada gobol loo magacaabay ku xidhxidhayaan. Shalay baa ugu dambaysay toddobaadkan dhexdiisa adhigoogii baa la dhacay, madanaa lagu soo duulay.
Qaraf ragga fadhiya ee ciidan leh ee ragga deegaanka xakuma ah way soo ordeen, waxay yidhahdeen: Maxaad dhibaato u samayseen? Annagaa dhibaato sameynaa," la yidhi. Annagoo dhulkaygii la haysto, qayb la haysto, baa intii hadhay ee xooluhu noo daaqayeen, xoolahaygii intaa laga daba imiday la dhacay. Markaa maan ku daawannaa dee xoolahaygiina waan ka soo ceshanay. Nin qoriila hor fadhiya oo idilaya muu idili? Saddex ninna way ka dileen, wayna iska caabiyeen, wayna iska celiyeen, laba qorina way soo furteen. Markiiba waa laga daba imiday, daraad baa la celiyey qoryihii. Shaar dowladeed baa lagu dilayaa. Ma wuxuu iska celini kan iscadaanku matilaa ku leh ee ciidanka ah ee ragga deegaanada xakuma leh ee shaarkii kililka shanaad sita, mise wuxuu iska celini ciidanka Itoobiya, mise kadankeligu iska celin? Kuu iska celiyaa bal ii kala sheego. Raggii waalid iyo walaal iyo gebiba waad ku jirtaane. War maa maxay dulumkani? War waa maxay bini'aadatinimada xumadani ku dhacday tolkay? War waan isalaamayaaye, halkan ila yar daawaday, meel kalean tusayaa inaan isalaamin u kaadi mana saacad baa igu socoto, mise lacagaan ku qaataa? Ii kaadi, wax kalean tusayaa. Aka xeerka maad jeceshiin kaa waayo odagaasi waayo. Ilaahay jannat alfarduusa lacala ha geeyo. Waa odaygii ka diiday galbeed ilaa maalintuu dhashuu iska celinayay Itoobiya. Soomaali baan ahay, Canfar raaci mayno baa lagu dilay. Markuu dhiman waayey, Ilaahay baa dadka dilay, irbad sunaa lagu muday. Waa odayadii xidigaha. Xidiguhu ma sixir baad u haysataan? Waa cilmi la barto, waa cilmi caalamka way yartahay cilmiga qofka barta, jaamacadaa loo galaa. Waa odayadii xidigaha noo eegayay. Ragga xeerka ku farxow, ragga xeerka ilaalinayow, kuwan maxaad u ilaalin weydeen? Ayaa magtiisii noo doonay, ayaa maxaa loo dilay yidhi. Way ku jiraan cajaladihiisii, waad dhegaysateen. Habeen iyo dharaan maa nagu celinaya. Marka maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay dhulkan Canfar raaci mayno, Soomaali baan nahay baa guryihii ay dhisteen, dakhtaradii ay dhisteen, ceelkii ay qoteen intaba laga dumiyey, guryahoogii la gubay, maatidoodii la laayey. Markaasaad leedihiin qabyaalad baa laga sheekeynaya, ka aamus. Markaan aamusay madayuus baan ahay? Madayuus baan ahay? Ilaahay nacay markaan ka aamusaya. Kanu naxa, kan ka naxa. Awlaaddiisii baa weli la laynayaa, 30 caruuraa ka hadhay. Aabba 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 waxaa la odhanaya, ilaa u naxariisto, Furla buu ahaa.